Mar kale duhur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha May 2019. Wadajir waxaa idinkugu waramaya Abuukar Dayax iyo anigoo Axmed Xuseen Cabduwa.
Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo gadoodsan ay la wareegeen xarunta bangiga dhexe ee magaaladaas. Ciidamada la wareegay xarunta bangiga dhexe ee Boosaaso ayaa la sheegay in ay ka cabanayaan mushaar la-aan soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana saakay waa berigii hore halkaas ay gaareen ciidamadu. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ciidamada ay rasaas ay kor u rideen, islamarkaana waxaa hakad galay isu socodka dadka iyo ganacsigii ka soconayay nawaaxiga xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo goobaha bangiga ka agdhow. Saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan halkaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadii gadoodsanaa ee saaka la wareegay xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ay dib uga laabteen kadib markii loo ballan qaaday in la siin doono mushaarkooda ay xaqa u lahaayeen. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta Puntland ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, iyadoo waa berigii hore ee saakana ciidamadu ay ahaayeen mid magaalada ay qalqalgeliyeen.
Howlgal guri guri ah ayaa maanta waxa uu ka socdaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in shalay ay hareereeyeen deegaanka Bariire ee gobolkaas kadib markii Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanka. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ciidamo xoog leh ay maanta ay gudaha u galeen deegaankaas. Ciidamadan waxaa wararku ay sheegayaan in ay maanta howlgal guri guri ah ay ka sameeyeen deegaanka Bariire, haatanna ay socdaan howlgalladaas xooggooda. Dadka deegaanka oo diiday in magacooda iyo codkoodaba loo adeegsado warbaahinta waxa ay sheegeen in magaalada uu ka socdo barakac, iyagoo oo ka baqanaya in Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalku uu dagaal uu ku dhex maro deegaankaas, inkasta oo Shabaabku ay iskaga sii baxeen ka hor inta aanay ciidamadu imaanin. Dhinaca kalena saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa sheegay in miinooyin badan ay ka saareen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab ay ku aaseen, waxaana ay sheegeen in howlgalku uu socdo islamarkaana uu yahay mid ay doonayaan in ay kula wareegaan deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, si markaasi ay u noqoto deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose gebi ahaantoodaba mid soo gala gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan waxa ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka, iyaga oo la wareegay Sabiib iyo Caanoole, waxaana shalay gelinkii dambe waa gelinkii hore ay la wareegeen deegaanka Bariire, inkasta oo Shabaabku ay sheegeen in iyagu ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee wararka ugu dambeeya ayaa xaqiijinaya in ciidamo xoogle ay gudaha u galeen deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa maanta oo Khamiisa waxaa lagu waday inuu ka furmo shir wada tashiya, kaasoo dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay isugu yeereen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Maalintii shalay ayaa waxaa la filayay in Garowe ay gaaraan wafuud ka kala socda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa madaxda dowladda federaalka, sida madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka lagu casuumay. Hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid shirkaas. Sababta uu shirka Garowe u baaqday ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii halkaasi ay tegi waayeen madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Qodobada looga hadli lahaa kulankaasi ayaa waxaa ka mid ahaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ku aadan siyaasadda dalka.
Guddoomiyihii degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxa uu sheegay sababta uu isku casilay in ay tahay kadib markii falalka amni darro ee ka dhacaya degmada ay aada u soo bateen, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenkiisii amniga iyo siyaasadda ay Al-Shabaab ay qarax ay ku dileen. Dhinaca kale waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ay mas-uul ay ka yihiin siyaasiyiin uu sheegay inay ku sugan yihiin degmada kana soo jeedaan. Sababtaas ayuu sheegay in isaga ay ku kaliftay in uu gebi ahaanba uu iskaga tago shaqada.
Salaan kadib, runtii Waa sidaad maqasheen, way jirtaa. Waa xilkii aan ka hayay oo gudoomnimada degmada Buurhakaba waan iska asilay shalay oo taariikhda 1 ahayd bishii shanaad. Sababaha aan iskaga asilayna kuley waan sheegay iyo daruufaha oo maanta soo wajahay degmada. Runtii ayadoo aan ku shaqaynayo daruufo aada u adag iyo dhibaatooyin fara badan aan ku shaqaynay, ayaa markaan fiiriyey dad siyaasiyiin aan kusoo jeeda deegaankii aysan marnaba u ogoleyn in degmadii maaragtay horumar ay ka tallaabsato oo dadda dantiis danta guud ka horumarinayo, saas cagsigeeda ayaan iskaga.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintan ay yihiin kuwa doonaya in uu hoos u dhaco, inay hoos ay u dhacdo dhinaca degmada. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in adeegyada ay ka qabanayeen degmada markay imaanayeen uu ahaa kuwo aada u hooseeya, haatanna degmadu ay tahay mid wanaagsan dhinacyada amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur.
Runtii degmadu markaan tagaynin aniga waxaan kasoo bilaabnay meel oo zero ah, maantana waxaan soo gaarsinay alxamdulilah, ilaahan nabad iskale, mahad iskale, meel oo maanta wax la taaban karaan ka sameynay degmadii. Ayadoo saas ay tahay baa marka day dad oo maaragta iska oo shaksiyaada oo 24 magaaladii dhibaato ay ku hayaan, ha noqdaan maaragta dhinaca ciidamada oo amniga meesha joogaan, ha noqdaan dhinaca maamulka naftirkiis, ha noqdaan siyaasiyiintii oo ma ku jiraan stateka iyo heer federaal. Waa dhibaato fara badan ba degmada haysata. Marka day waxaan ilaaha ugu baryayn inuu ilaaha day dulmiga degmada haysta uu ku dulqaado. Qof islaamaa nahay, shahri ramadaana soo socdo, degmada 24 dada lagu jira, masaakiin ba lagu jira, bilaa maxkamad la'aan baa dad iskugu joogta. Day waa waxyaalahaas un baan u dulqaadan waay, sidaas laajligeed ayaan iskaga casilisay. Waa.
Midowda Yurub ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka tababarka ee Midowda Yurub ayaa waxa ay tababarkii lixaad u soo xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Munaasabadda xiritaanka tababarkaas waxaa lagu qabtay xarunta tababarka Jenaraal Dhigabadan ee magaalada Muqdisho. Tababarkaasi waxa uu socday muddo 17 isbuuc ah, waxaa lagu tababarayay 12 tababarayaal militari ah oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya. Tababarkaas waxaa sare loogu qaadayay khibradda tababarayaasha ciidamada dowladda si ay awood ugu yeeshaan in ay iyagana sii tababaraan ciidamo kale. Howlgalka tababarka ee Midowda Yurub ee Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 2010-kii waxaa loogu talagalay inay gudaha dalka Soomaaliya lagu tababaro ciidanka, in la dhiso awoodda hay'adaha difaaca ee Soomaaliya, iyadoo muhiimad la siinayo saddex tilmaam ee kale ah: tababarka la talinta, jihaynta khibradaha iyo sidoo kale taatikada ciidamada. Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo socday wax badan ay iska bedeli doonaan xaaladda dalka Venezuela. Hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta Fox Business, waxaana uu xusay in ay dhici doonaan isbedelo ku waa isbedelo badan, inkastoo uu ka gaabsaday in uu caddeeyo isbedelada la filayo nooca ay yihiin. Madaxweynaha Mareykanka waxa uu sheegay in uu sii wadayaan taageerada ay siiyaan hoggaanka mucaaradka ahna madaxweynaha ismagacaabay ee dalka Venezuela, Juan Guaido, oo isagu dhowaan bilaabay in uu isku dayay afgembi cusub oo xilka uu kala wareegay madaxweynihii sharciga ahaa ee dalkaas, Nicolas Maduro. Waraysiga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro uu maanta uu ka digay in ay Mareykanku ay afgembi military ay ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalka Venezuela iyo weliba xasuuq ay geysan karaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia, Shiinaha, Cuba, Turkiga iyo weliba dowlado kale ayaa waxa ay taageero ay u muujiyeen Nicolas Maduro oo uu sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalka Venezuela.
Ugu dambeyntiina, Russia waxa ay beenisay in askar looga dilay dagaalada ka socda waddanka Syria.
Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushiya waxa ay gaashaanka ku dhufatay warar ay qaar ka mid ah warbaahinta dalkaasi iyo kuwa caalamkuba ay sheegeen in afar ka tirsan Raashiyaan ah ciidamada Raashiya ah lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Xama ee galbeedka dalka Syria. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaas waxaa lagu sheegay inuusan jirin askar kaga geeriyootay xuduudka dalka Syria, islamarkaana ciidankii dhowaan tegay Syria dhammaantood ay wada.